Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa go'aansatay in ay bilowdo dhismaha maamul cusub oo Jubbaland ah, xaruntiisuna ay tahay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii magaalada Kismaayo ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Kulamo isdabajoog ah oo shalay ilaa xalay ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa lagu go'aamiyey in la dhaqangeliyo qorshaha labaad ee dowladda, kaas oo ah dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland oo leh sharciyad dowladeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan uu la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolka Gedo kala hadlay dedejinta dhismaha maamul cusub loo dhiso Jubbaland. Warar lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay gelinkii dambe yeesheen shir socday saacado badan, kaas oo looga arrinsaday sida lagu bilaabi karo dhismaha maamulka cusubba. Madaxweynaha ayaa xildhibaano iyo wasiiro kasoo jeeda deegaanada Jubbaland u sheegay in wadahadaladii Kismaayo aysan natiijo keenin, islamarkaana aan la aqbali karin in Jubbaland lagu sii hogaamiyo qaab ka baxsan dastuurka federaalka. Isla xalay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isna shir kale u qabtay xubno badan oo kasoo jeeda Jubbaland si looga shaqeeyo farsamada iyo qaab dhismeedka maamulka cusub ee lagu wado in xaruntiisa ay noqoto Garbaharey. Tallaabadan ayaa imaanaysa kadib markii wadahadaladii Kismaayo ay ku dhammaadeen natiijo la-aan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Jubbaland ay ku adkaysteen mowqifyadooda. Madaxweyne Xasan Sheekh oo dalbanayay in Axmed Madoobe uu ka laabto doorashadii uu ku yimid, halka Axmed Madoobe uu taa ka soo horjeestay islamarkaana ka doorbiday in marka hore la aqoonsado doorashadiisa. Xaaladda Jubbaland ayaa la filayaa in ay sii cakarnaan doonto maalmaha soo socda, iyadoo ilwareedyo ay sheegayaan in dowladdu ay qorsheynayso in si deg deg ah loo bilaabo dhismaha maamulka meelgaar ah oo Garbahaarey saldhigiisa uu noqon doono. Dowladda ayaa bilihii lasoo dhaafay gacanta ku dhigtay deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Gedo, waxayna haysataa taageerada beelaha dega gobolka Gedo, taas oo sahlaysa in siduu dhaqsiyaha badan maamulka Jubbaland lagu dhiso. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladdu aysan mar dambe u dulqaadan doonin maamul goboleed aan ku dhisnayn sharci federaal ah, isaga oo faray xukuumadda in ay si degdeg ah u bilowdo howlaha dhismaha Jubbalanta cusub. Taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ayaa shaaciyey duqeyn cirka ah oo uu ka fuliyey Puntland, xilli maamulka Trump uu sii wado duqeymaha diyaaradihiisa ay ka geysanayaan Soomaaliya. Africom ma bixin faahfaahin badan oo ku saabsan weerarka, marka laga reebo in ay sheegtay inuu ahaa bartilmaameed koox ka tirsan ISIS oo ku sugnaa meel qiyaastii 60 kilomitir u jirta magaalada dekadda leh ee Boosaaso ee gobolka Bari. Maraykanka ayaa taageera ciidamada Puntland ee la dagaalamaya Daacish, maadaama maamulkan uusan taageero ka helin dowladda federaalka Soomaaliya. Duqeyntan ayaa ahayd tii 81aad ee Maraykanka uu ka geysto gudaha Soomaaliya sanadkan. Maamulka Trump ayaa jebiyey rikoorkii hore ee duqeymaha sanadkii hal mar la sameeyey, isagoo dhaafay 63 duqeyn uu isagu sameeyey sanadkii 2019-kii. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa 4-tii sano ee uu xilka hayay ka fuliyey Soomaaliya 51 duqeyn oo Maraykanka waxaa kaloo uu duqeymo xagga cirka ah ka fuliyey gobolada koofureed iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo uu taageero uu siinayay dowladda federaalk Soomaaliya ee dagaalka kula jirta Al-Shabaab. Bishii hore Africom ayaa sheegtay mas-uuliyadda duqeyn ka dhacday gobolka waqooyi ee Sanaag, taas oo lagu dilay oday caaqil ah oo caan ka ahaa deegaanka. Africom ayaa ku dooday in odaygaasi uu ahaa ganacsade hubka u kala gudbiya Al-Shabaab, balse ehelada iyo dadka deegaanka ayaa si adag u beeniyey, iyagoo sheegay in ninka la dilay ee Cabdulaahi Cumar Cabdi uu ahaa nin nabadoon caan ah. Askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo lagu eedeeyey in dhac uu u geystay dad shacab ah ayaa maxkamad lagu soo taagay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Burhaan Daa'uud Cabdi ayaa la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Mudan garsoore, hooyaa la tashtay. Hooya waxaan dhahay, dhabarkan xabadda iga taalo, beertaana soo fiirina, beertaana gadanaan dhahay. Waayahey dhahday. Subaxdii waa baxay, kastamkaa maray. Kastamku markaa maray, goolada oo warshada Xaaji Fare ku taala maaragtay, markaasaan ula leexday, raggaana geesaha iga soo baxay. Geesaha markay soo baxeen, dambi maa isku ogaay inay askar xoog dariis labisiin waa ujeedaa ma oo maxaa daranaan dhahay. Amar qaadaleda, soo bax. Wiilkaas hadda meesha soo istaagay aa wuxuu dhahay, amar qaadaya, isdiline, qoriga keen.
Ninkan waxaa lagu eedeynaya in wax soo dhacay. Ninkaana wax dhacaa ma arkaysa?
Isagoo oo subax ay tahay, magaaladana ka baxsan, abaarle aa u tagnay, soo afar gaari hortaagan.
Afar gaar hortaagan, isagoo hortaagana arag?
Soo hortaagan waa noo soo sheegay, waa nagu gaarin, soo la joogo tagnay, bartii noogu soo tilmaamay ayagoo gaari taagan oo tagnay.
Muxuu wata?
Goraha keeway iyo boosh.
Ninkaana wax dhacaa ma aragta adig?
Asiga?
Haa.
Asoo gabaarida haysta maaragtay oo ku xayran meesha aniga u tagay.
Asoo gawaari xayirtay arag?
Asoo gabaarida xayirtay, saddex gaari, gaariga afaraadna waa kan ani riboodka isoo gudbiyey.
Yaa kuu soo gudbiyey riboodka?
Darwal waxaa isoo gudbiyey gaari wata. Riboodkani markuu isoo gudbiyey, anigana mas-uuliyiinta iga sarreysa, taliya kooxaan u gudbiyey. Taliya koox wuxuu igu soo warceliyey meesha inaan aado soo hubiyo. Meesha markaa tagay, ninkaan aan ku arkay oo hooshaas faraha kula jira.
Gawaarida meeqay ahayd?
Saddexay ahayd oo markaas oo hortaagnaa asiga.
Wuxuu caadaystay inuu ummadda magaaladan dhaca. Burhaan nin la yaqaano oo meeshaan caan ka ah ayuu ahaa, oo ummadda dhac u geysta oo yacni noqday tuka cambaar leh. Mudane guddoomiye, wuxuu ka soo goostay fadhigii uu ka tirsanaay oo ah qaybta 21aad, guutada 27aad ayuu ka soo goostay. Mudane guddoomiye, waxauna imaaday magaalada Beledweyne oo ah deegaankii asalkiisa hore laga qoray. Meeshaas ayaa wuxuu ka noqday qowlaysata ummadda islaamka wadada u istaagta oo dhac u geysata. Mudane gudoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii toddobaad 2025-ta, ciidanka ururka Ilaalo Qaran ee degan suuqa xoolaha warbixin ayaa soo gaartay gaadiid lagu dhacayo wadada. Halkaas ayaa ciidan laga amray loona diray inay gaadiidkaas ay u tagaan goobtana kasoo deeyaan. Burhaan iyo rag kale oo burcadoo la jooga way dagaalameen, ciidamadii ayay la dagaalameen. Halkaas waxaa ku dhaawacmay Burhaan. Mudane gudoomiye, ma suuragelin dhaawic. Mudane gudoomiye, ma suuragelin dhaawiciisii in la qabto. Goobta way ka baxsadeen, habeen madoobay ahayd, qoraxiyaa dhacay. Sidaas ayaa Burhaan dhaawiciisii magaalada si qarsoodiya lagu soo guriyey oo lagu daaweeyey. Mudane gudoomiye, kuma waana qaadanin dhaawicii iyo dhibaatadii uu ummadda u geysanayay, balse Ilaahay wuxuu sababay mar labaad ayuu ku laabtay goobtii inuu wax dhacana u laabtay. Mudane gudoomiye, garsooreel maxkamadda sharafta leh, 22-kii bishii sideedaad 2025-ta warbixin ayaa mar kale soo gaartay taliska ururka degan suuqa xoolaha oo ah in gaadiid halkaas lagu haysta. Waxaana warbixintaas soo diray raggii gaadiidka watay oo xiriir la lahaa ciidanka ammaankooda ka shaqeyna. Mudane gudoomiye, ciidan ayaa loo xil saaray oo ah loo diray goobtaas. Kadibna Burhaan sidaas ayaa lagu soo qabtay asoo gaadiid u faylsan yihiin oo haysto oo qorigii qaranka inuu u shaqeeyo loogu dhiibay la hortaagan. Mudane gudoomiye, wax la aqbali kara ma ahan hantida intaas la eg ninka lagu bixiyey oo dalka iyo dibidda loo qaaday oo waqti intaas la eg lagu bixiyey oo la dhaariyey inuu inta hubkii qaranka soo qaata ummadii Soomaaliyeed oo dhiban horta la istaaga oo ku dhaca, wax la aqbali kara ma ahan. Mudane gudoomiye, kiiskan waa dhan yahay, waan soo dhammaystirnay. Mudane gudoomiye, wax kasta oo aan kaabiyaad u baahnay waan keennay, markhaatiyaan keennay, asagoo goobta gaadiidka ku haysta sawirro laga qaado, cadaymo aan keennay, hubkii qaranka wax ku dhacayaan keennay. Asaa qiran in asagoo isbaaro jooga lagu dhaawacay. Markii hore asaa qiran, mar labaad in laga soo qabtay haddana waa qiraya. Mudane gudoomiye, waxaas wax la dhegeysan kara maahan. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanaa oo eedeyda kusoo gabagabaynaa, mudane gudoomiye, qodobada aan kusoo eedaynay eedda ugu culusay dhigayaan inay ku xukunto maxkamadda, ciidankana ka saarta. Mudane gudoomiye, uma qalma inuu ka mid noqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, uma qalma in qaranka Soomaaliyeed asagoo kale uu ilaaliyo. Maxkamadda sharafta waa mahadsan tahay.